Gudoomiyaha ku-meelgaadhka xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxa uu si adag uga soo horjeestay mooshinka isaaka laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay dabada ka riixayso in mooshinkani la laalo. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Oo idiin faahfaahiyey qaabka, laakiin saa maanta mid baa muuqata. Midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meelnama ku wadato, iska war haysaa baa layidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada, la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagoo gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waannu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.